Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga kaasoo laga sameeyay fariisimo ay ku lahaayeen meelo kala duwan oo ka tirsan Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Cali Hayle oo hoostaga degmada Reer Nurgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu bartilmaameedsaday dhowr fariisin oo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka duqeynta ah ee ka dhacay deegaankaasi lagu bartilmaameedsaday dhowr fariisin oo kooxda ay ku lahayd, isla markaasna kayd kala duwan oo dhanka hubka u yaalay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgalkaasi nafta lagu dhaafiyay tiro badan oo dagaalamayaal ah, isla markaasna dib warbaahinta ay kala soo wadaagi doonaan. Saraakiisha ciidanka xoogga waxay sidoo kale ay sheegeen in la burburiyey fariisimihii kooxda ay ku lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Cali Hayle oo hoostaga degmada Reer Nurgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa howlgalkaas lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka mid ah kooxdaas, lana doonayo in saacadaha soo aadan ay soo bandhigaan ciidanka xoogga dalka. Howlgalka labaad oo sidoo kale ay fuliyeen diyaaradaha caawiya militariga Soomaaliya waxay ka fuliyeen Baraagshi Caamir oo iyaduna howlgalka labaad oo lagu bartilmaameedsaday fariisimo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu bartilmaameedsaday dhowr fariisin oo kooxda ay ku lahayd deegaano ka tirsan deegaanka Baraagshi Caamir oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyay duqeyntii ka dhacday deegaankaasi, taasoo ay sheegeen in lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay ku lahaayeen halkaas, laguna baabi'iyey maleeshiyaad iyo horjoogayaal badan oo ku sugnaa goobaha ay duqeeyeen saaxiibada caawinaya ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in khasaaraha maleeshiyaadka gaaray uusan ahayn mid la qiyaasi karo, maadaama weeraradan jab xooggan lagu gaarsiiyey, waxaana weli socda howlgalka diyaaradaha dagaalka ay ku baadigoobayaan kooxdii ka fakatay goobaha ay duqeeyeen ee Reer Nurgood deegaano hoostaga iyo sidoo kale deegaanka Baraagshi Caamir oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Duqeymaha ay fuliyeen militariga Soomaaliya oo garabsanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa kusoo beegmaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay duqeymo sidan oo kale ay ka socdeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ilaa Shabeellaha Dhexe, laguna bartilmaameedsaday fariisimo badan oo kooxaha argagixisada ay ku lahaayeen deegaanadaas, kuwaas oo taliska ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay sheegeen in khasaare ugu badnaa lagu gaarsiiyey. Waxaana howlgalladan ay kusoo beegmayaan xilli uu istaagan yahay howlgalka militari ee ka dhana kooxdaas, lana doonayo in maalmaha soo aadan dib uga bilowdo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.